Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Markooyinkeeba korkeena ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Dabcan waa Luuliyo 31-deedii oo 2024, sanadka waa Arbaca. Venezuela waxaa ka qarxay mudaharaado looga soo horjeedo doorashada madaxweynaha dalkaasi, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in ay dalal shisheeye ku lug leeyihiin. Madaxweynaha wadankaasi Maduro ayaa ku eedeeyey mar walba in dalalka shisheeye ay doonayaan doorashada dalkiisa inay farageliyaan. Markii isku soo baxa dhinaca doorashada aadka u badan ay si guulle u guuleystay Caracas, magaalada caasimadda, waxaa ka dhacay markaasi qalalaase aad u weyn. Meelaha ay dadka markaasi nolosha yar ay ama saboolka ay ku dhaqan yihiin ayayse u badan yihiin mudaharaadada. Xataa mudaharaadada ayaa ku xadgudbay inay jajabiyaan ama ay dhibaateeyaan xarunta markaasi taalada loo yaqaano madaxweyne Hugo Chavez oo aada looga jeclaa dalkaasi, iyagoo xadgudubkaasi ay sameeyeen loo arki karayay mid ay uga gol leeyihiin inay ku xumeeyaan madaxweynaha talada wadankaasi haysta, Mr Nicolas Maduro. Maduro laakiinse waxa uu sheegaya in dalalka reer galbeedku aysan khasbi karaynin dalkiisa, islamarkaana aysan san dulee karaynin kolkay noqoto. Dalka Jarmalkuna waxa uu sheegeen in dad aan la garanayn ay qaadeen weerar gubitaan ah iyo burburin ah laymanka dhinaca u dhexeeya isku xidhaya iyo magaalooyinka waqooyiga ee Hamburg iyo magaalada Bremen, taasoo ay ku tilmaameen in booliiska magaalada Bremen ay gaadheen goorsii horeysay markii khadka tareenada dab la qabadsiiyey. Maalmihii ugu dambeeyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska ayuu ka mid yahay, ayaa waxay ka cabanayeen weeraro rabaraba oo la garanaynin cidda qaadaysa oo isku xidhan, kuwaasoo lagu dhibaateynaya, ay yidhahdeen, isku socodka qaar ka mid ah khadadka. Elon Musk dhinaca kalena, Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweynaha dalkaasi Venezuela uu yahay nin keligii taliya. Waxa uu weerarkan uu ku qaaday oo sheegay inuu yahay keligii taliya, isagoo ku tilmaamay nin ceebaala. Elon Musk oo isagu ah maalqabeen, sidoo kalena iskale shirkadda Tesla iyo shirkadda Starlink iyo weliba barta X ee hore Twitter loogu yaqaanay, ayaa arrimaha siyaasadda si weyn u faalleeya. Qofka uu doonana qaniina, qofka uu doonana ammaana. Dadka qaarkoodna wuxuu siiyaa lacag, kuwo kalena waxa uu markaasi uu noqdaa kuwo uu toos u weeraro. Tan ayaa imaanaysa kadib markii uu sheegay in wax halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo daran. Dalka Shiinaha waxa ay noqon karaan door fiican inay ka ciyaaraan dib u heshiisiinta caalamka, sidaasna waxaa qaba ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo booqasho 5 maalmood ku joogta dalkaasi, taasoo hoga tusaaleyn u ah sida dalalka reer galbeedku ay ugu kala dhuhdhuhleeyihiin wadankaasi Shiinaha oo u eg inaysan ka maarmayn dhammaantood. Giorgia Meloni ayaa sheegtay in madaxweyne Xi Jinping markay la kulantay ay u aragtay hogaamiye qiyam leh, kaasoo gebi ahaanba qaadi kara tallaabooyin dunida lagu hagaajin karo cilaaqaadkeeda. Tusaale ahaan, waxaan aaminsanayay tiri Shiinuhu inay door aad u fiican ka ciyaari karaan, isla markaana ay soo gebagabay karaan dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Taasay ku ammaantay in hogaamiyaha Xi Jinping uu leeyahay qorshayaal dib u heshiisiineed oo waaweyn oo dunida lagu yareynayo dhibaatooyinka ka dhacaya. Ciidamada qalabka sidee wadankaasi Hindiyana waxay sheegeen in ay dhinteen tobanaan qof gobolka Kerala, halkaasoo dhulgo aad u weyn uu ka dhacay. Ciidanka qalabka sida wadankaas ayaa gorsii horeysay ka bilaabay halkaasi howlgalka samata bixinta, iyagoo sheegay in dad kale ay weli ku xayiran yihiin dhulka dhoobada ah ee hoostiisa. Berihii ugu dambeeyay dhulgo aad u weyn waxaa loo yaqaano the landslide ayaa waxa uu ka dhacayay dhulkaasi dalal kala duwan. Dalka Greeguna waxa ay mamnuuceen qalitaanka idaha iyo riyaha kadib markay sheegeen inay doonayaan in ay arkeen xanuuno ay ku tilmaameen inuu yahay xanuun virus oo xoolahaasi ay wataan. Greek ayaa sheegay in la joojiyey in la qalo riyaha iyo idaha, adhicadka iyo ariga markaasi idaha Soomaalida u taqaano. Waxayna ku tilmaameen inay sii wadi doonaan aagagaasi in la karantiilo. Deegaanka Lasrita iyo deegaanka kale ee loo yaqaano Lacronthi oo gobollo markaasi deris ah ayaa wasaaradda horumarinta cuntada iyo reer miyiga waxay sheegtay inay ka hortegayaan marmar ka dambeysa xanuunkaasi inuu faraha ka baxo oo faraha ka aado. Israa'iil kubanaan qof oo markaasi xanaaqsan ayaa u daatay xarunta ciidamada qalabka sida iyo xarumo kale oo ay leeyihiin dowladda dalkaasi, kuwaas oo ay ka dalbanayeen inay dadkooda usoo daayaan. Deegaanka loo yaqaano Sde Teiman ayaa la sheegay in ciidanka militariga goobta ay degan yihiin, gaar ahaan kuwa loo yaqaano kaydka, ay dadku weer kusoo qaaday. Sde Teiman, deegaanka Beersheba ee koonfurta Suudaan ayaa la sheegaya, ee koonfurta Israa'iil ayaa la sheegaya in Israa'iil ay la kulantay ciidankeedu hanjabaad aad u weyn oo dadka uga imaanaysa. Dadku waxay dalbanayaan sida ugu dhaqsaha badan in loo soo celiyo dhammaan, ay yidhahdeen, dadkooda ehelka oo aan lagu dul gorgortamin, iyagoo ku tilmaamay inaysan waxyaalaha noocaas oo kale aysan marnaba yeelaynin, aqbalaynin, qaadanaynin, islamarkaana aysan asmacaynin. Waa say hadalka u dhigeen. Dadka ayaa dhowr jeer waxa ay Israa'iil ku tilmaameen inaysan, dadka yaqaana Israa'iil taariikhda ayaa dhowr jeer waxay ku tilmaameen inaysan Israa'iil weligeedii leeda hana karin inay dadka xoog ku soo furato, islamarkaana aysan lahayn kansho iyo awood ay taa kusoo biso bedelka, laakiinse ay kaliya taqaano digdigta iyo hanjabaadaha tororogta iyo weliba in ay salbabaqdo marba marka ka dambaysa. Dhinaca kale haddaba, Israa'iil ayaa dhinaca kale waxaa soo food saaray, sida iska muuqata, Cabsi aad iyo aad u weyn. Cabsidan la yaab kale ee Israa'iil hadeerta soo food saartay waxaa kamid ah hadalkii hanjabaadda ahayd kasoo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa hanjabaada la yaab kale ujeediyey iyo waxay ahayd inaysan dowladiisu aysan haba yaraatay gacmaha ka laaban doonin sii socoshada xasuuqa xiraha ay nidaamka sanuuniyadda ay sii wadaan. Haddaba Israa'iil ayaa joogsala waa tii dhowaan ay sheegtay in lasoo qabanayo madaxweynaha wadankaasi Turkiga, laakiinse dadka isticmaala, dadkeena isticmaala barta X, waa tii aynu la rognay ee aynu nidhi Saddam Xuseen Maraykan baa soo qabtay, maxaad sawirkiisa usoo qaadateen? Idinku Maraykan baa tihiin, wax iska celiya, waxaad tirahdaan waxaan nahnay wadan awood leh, wadan nuclear haysta. Dabeedna adeerta warkii waxa ay u jeediyeen oo ka codsadeen dowladda dalkaasi, dowladaha ku jira nidaamka gaashaanbuurta NATO, in Turkiga laga baaciyo golahaasi. Rajab Tayyip Erdogan waa in laga baaciyaa iyo dowladdiisa Turkiga ayaa la yidhi golaha, waayo waxa ay gebi ahaanba ay sameynayaan wixii ay waxay sameyn karaan wixii ay ka sameeyaan Libiya iyo Nagorno Karabakh. Wadda kurkurka soo food saaray nidaamka sanuuniyadda waxaa u hadlaya islamarkaana khalkhalka laga dareemaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Katz. Mr Katz ayaa ku tilmaamay in ay gebi ahaanba madaxweynaha dalka Turkiga uu haatan uu ku hanjabayo inuu weerar faragelin oo ciidana uu kusoo qaadi doono dalkiisa, taasoo ku tilmaamay halis aad iyo aad u weyn. Israel Katz ayaa sheegay inay tani ka baxsan tahay diblomaasiyadda iyo weliba wuxuu ugu yeedhay cilaaqaadka dhinacyada ka dhexey karayay abid. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay si warsa badan gaashaanbuurta NATO dalalka ku jira ay cambaareeyaan hadalkan, islamarkaana ay dalbadaan in laga ceyriyo dalka Turkiga kasi mid ahaanshaha ay yidhahdeen nidaamka. Erdogan waa mid ka mid ah dadka noogu xun, islamarkaana si weyn u taageera Xamaas, ay yidhaahdeen. Inkastoo Mr Erdogan uu sheegay in aysan ka gabangaabsan doonin, eega karaynin, islamarkaana uusan dhowro karaynin in dadka reer Falastiin lagu horlaayo, haddana Israa'iil waxay ka gami la'dahay una muuqata inay ka salbabaqday hadalkaasi kasoo yeedhay Erdogan. Erdogan haddaba muxuu sameynayaa haddeer? Ma ciidankiisa ayuu halkaas u diraya? Ma muuqato inuu ciidanka Turkiga halkaas u dirayo, laakiinse uma baahnaba ciidanka Turkiga. Falastiiniyiintu waxay u baahan yihiin diyaaradaha droneska iyo sidoo kale agabyada noocaas oo kale. Turkigu inuu taageero waxba kuma aha taas, tan iyo intay sii wadaan dalalka reer galbeedku taageeradooda indhaha isku qabadsiga ah ee marba ka dambaysa sii dirsanaysa. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca daraasadda qiimaha badan ee xisbiga Liberaalka ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegayaan in uu qorshe ahaa gebi ahaanba laga yaabo in lasoo abaabulay weerarka lagu qaaday Donald Trump. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in weerarkani uu ahaa mid ay hadday doonaan ciyaareen kooxo, inkastoo aan la garanaynin koox la yidhaahdo Blue Anon oo la aaminsan yahay inay iyagu bidix talax tagtay ay tahay inay weerar ka dameeyeen, haddana waxay tilmaameen inay arrintani halis aad u weyn ku noqotay xisbiga Dimuqraadiga laftiisa oo ay haatan u soo dhaweysay guusha Mr Rajab Mr Donald Trump. Donald Trump waxaa hadda laga yaabaa Donald Trump haddeerta waxaa laga yaabaa inuu sidan ku helo kursi. Dad badan ayaa markaasi u calool nugulaaday, isla markaana la ooyey oo markaasi sheegay in ay rabaan marmar ka dambaysa in ay la falgalaan, caawiyaan, dhaqaalo siiyaan, doortaan, islamarkaana talada saaraan. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka wuxuu aaminsan yahay in arrimahan ay xitaa mu'aamarad dhanka kale ah ay noqon karto. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka waa xagga nada amaanaha.